Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya 10,000 oo qof oo rayid ah ayaa ku haray magaalada Lysychansk oo ku taala bariga dalka Ukraine, taas oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dalka Ruushka, montaanada lah magaalada Severodonetsk oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ahayd madal dhiigu saaxiib ah ama madal ay dagaala ka soconayeen. Halkaas waxaa ku diriraya toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka. War ayaan, daawadayaal, idinkageena dadkan gaaraya 10,000 oo qof oo ku haray magaalada Lysychansk. Waxaa lasoo warinayaa inay dhibaato wajahayaan ciidamada dalka Ruushka. Maxay ka tabanayaan? Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Madaxda maamulka gobolka Luhansk ayaa dalbanaya in dadkan lala gaaro gurmad iyo sidoo kaleba sahay caafimaad si loo badbaadiyo xaaladooda nololeed, maadaama ay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah, macluul ay jiri karto. Wararkeenna ayaan, daawadayaal, kusoo qaadan doonaa. Eedo culus ayaa loo jeediyey ciidamada dalka Ruushka, maxay uga jawaabeen? Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay ee nagu soo biir, subscribe inoo saari channelka Fraga Moraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Madaxa maamulka gobolka Luhansk, Serhiy Haidai, ayaa sheegay in in ka badan 10,000 oo qof ay ku hareen magaalada Lysychansk oo ku taala bariga dalka Ukraine. Hadalkan ayuu sheegay mar uu waraysi siinayay warbaahinta gudaha dalka Ukraine. Lysychansk waa magaaladii ugu dambeysay ay la wareegeen ciidamada dalka Ruushka. Militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in dagaal culus kadib ay ciidamadooda ay isaga baxeen magaaladan oo markaasi ay kaga sugnaayeen goobo muhiima. Waxayna sheegeen inay u dulqaadan waayeen duqeymo ay ciidamada Ruushka ka geysanayeen, halka iyaguna ay ku khasbanaadeen in ay isaga baxaan magaaladan la yidhaahdo Lysychansk oo mantaano la ah magaalada Severodonetsk oo iyaduna dagaalo qaraar ay ka soconayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ayaa ku dagaalamaya magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Waxa uu dagaalku intiisa badanba ka soconaya bariga dalka Ukraine, waxaana inta ugu badan Ukraine ay doonaysaa in ay ilaashato gobolkan, laakiin Ruushka ayaa gobolkan waxa uu yahay bartilmaameed, waxa uuna doonayaa in uu xaqiijisto oo uu xajisto si ugu dambeyn uu u xaqiijiyo guushiisa ku aadan gobolkan Donbass oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tibaaxay in gobolkan uu yahay muhiim, islamarkaana aysanba suurtagal ahayn in gacantiisa uu ka baxo. Ciidamadiisa u dagaalamaya oo ku sugan bariga dalka Ukraine ayuuna ugu baaqay in ay si weyn u wacan u dagaalamaan si ugu dambeyn ay ugu suurto gasho inay gobolkan xajistaan amaba bariga dalka Ukraine ayaga gacanta ku dhigaan si ay uga taliyaan amaba ay uga arrimiyaan. Arrimahaas oo idil waxaa diiday oo soo afjaray ciidamada dalka Ruushka oo halkaasi ka dagaalamaya. Waxay yidhaahdeen: "Maya, annaga ayaa doonaynaa gobolka Donbass oo ku yaala bariga dalka Ukraine, waxa aana u dagaalamaynaa sidii ugu wacnayd oo nala soo faray. Hogaamiyeena dalka Ruushka Vladimir Putinna waanu u tixgelinaynaa hadalkiisa ah in aanu la wareegno goobo muhiim ah oo ku yaala dalkan Ukraine." Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hadallada kasoo baxaya jenaraalada iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dalka Ruushka waxa ay ka dhigeen hadalladaas kuwo isaga cadhogeliyey, waxa uuna doonayaa in ugu dambeyn dagaalkan dalkiisa lagu soo qaaday uu isaga libinta hanto, balse waxaa sidaasi diidan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka hogaamiyahoodu waxa uu sheegay in marnaba aysan Kremlinka ogaan karin waxa Ukraine ka soconaya, balse waxa uu sheegay in reer galbeedka ay ka waantoobaan hub kasta nuucii ugu dambeeyay oo casri ah oo la geenaya Kiev oo ah caasimada dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushka waa ay dagaalamayaan, darar xoogan ayaa dhex maraysa, colaada ayaana kasii daraysa maalinba maalinta kasii dambeysa. Ciidamaduna waxay yihiin kuwo niyad jabsan iyo sidoo kaleba kuwo faraxsan. Ciidamada dalka Ukraine.
Muruga ayaa meel dhigtay, waxaana ay u suurtageli la in ay la wareegaan oo ay dib ula wareegaan magaalooyin muhiim ah oo dagaalka looga qabsaday. Iminkabse waxayba yihiin halkii ay kala wareegi lahaayeen magaalo ama magaalooyin laga qabsaday in ay ayagu niyad jabaan oo magaalooyin hor la isaga baxaan, halkaasna ay soo galaan ciidamo ka socda dalka Ruushka oo halkaasi ka dagaalamaya. Milatariga dalka Ukraine waxa ay dalbanayaan hub, hogaamiyahooda isagana waxa uu hubkaasi ka dalbanayaa wadamada reer galbeedka kuwooda quwadda leh ama kuwooda awoodda militari u saaxiibka ah, balse ayagu waxay yihiin kuwa ku adkeynaya, waxayna damacsan yihiin in Ukraine aysan siinin hub casri ah oo ay ku dagaalgasho. Ujeedada ugu weyn oo ay ka leeyihiinna waxaa lagu sheegay inay tahay in aysanba doonayn in dagaalkan uu sii dabadheeraado. Haddii uu sii dabadheeraadana waxa ay fahamsan yihiin in dagaalka uu saameyn ku yeelan karo, islamarkaana uu isku bedeli karo dagaalkii saddexaad ee dunida, kaas oo khatar ku ah dunida aynu maanta ku sugannahay. Ciidamada dalka Ruushka waxay yihiin kuwa arrintaasi ka digaya, waxa ayna NATO ugu baaqayaan in aysan wax hub ah ka dejin karin Kiev oo caasimada dalka Ukraine. Dagaalka ayaa marba marka kasii dambeeya sii cuslaanaya, xooggiisuna waxa uu ka soconayaa bariga dalka Ukraine. Haddase waxaa lasoo warinayaa in dhibaato xoogan ay wajahayaan 10,000 oo qof oo ku haray magaalada Lajang oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dalka Ruushka. 10,000 oo qof ayaa waxay yihiin dad rayid ah, halkaa ayaa looga tegay markii ay ciidamada dalka Ruushka la wareegayeen magaaladan. Iyagoo hadda waxa uu wajahayaan dhibaato culus, sida uu sheegay madaxa gobolka Luhansk Serhiy Haidai. Waxa uuna sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gurmada dheeraad ah iyo sahay caafimaad si noloshooda loola tacaalo, sidoo kalena loo gaarsiiyo gurmad ay noloshooda ku maareeyaan, maadaama xaaladda iminka haysata ay isku bedeli karto macluul. Dadka halkaasi jooga ayuu sidoo kale ugu baaqayaa in ay ayagu nafirkooda isdifaacaan oo ay dagaalka qodhooda ka galaan, hubka qaataan, ciidamada dalka Ruushka iska difaacaan, heeryada gumaysiga waxa u egna ay iska dulqaadaan. Balse dad rayida ma dagaalami karaan, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha. Hogaamiyaha dalka Ukraine ayaase looga baahan yahay inuu dalkan halkaa ku dhibaataysan u keeno xal waara oo noloshooda badbaadin kara ama samata bixin kara. Ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka mashar yara dagaalkooda ayaase waxa uu yahay mid cuuriyaameeyey dhaqaalaha wadamada caalamka badankood. Labadan wadan wixii laga soo dhoofi jiray oo markaasiba nolosha lagu dabari jiray ayaa go-ay, maadaama dagaal culus uu ka qarxay Ukraine. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalkan u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, saacad ka saacad ayaan idinkugu soo gudbi doonaa bartayna aynu ku leenahay YouTube-ka. Halkan isha ku hay daawade, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo ee commentiga ayaa daawada inagu reebi karaysa aragtidaada saliimka ee kaaga wajahan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.